Victim ayuu diyaariyey Muuse Biixi Cabdi, kooxduna way la fadhidaa. Marka oohinta iyo calaacalka iyo baroorta iyo reactionka dareenkii caruurta lagu kicinaya waa la wada barooranaya. Qodobka waa fahanteen. Nidaamka qabaligana dalku way isaga samaysay. Marka in magaalada Hargeysa khayriyada iyadu sax noqoto waa sax, waayo 220 bay Subeera wal hayaan. Soo hadda maydaan fahmin? 220 majority-ga ugu badan Muuse Biixisi. Soo hadda maydaan fahmin? Xisbiyada kalena ururada halkeeda iyada dhig. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirare intiisuu ka qaadanaya. Nin kastoo siyaasi inbuu keenaya, dadkana in wax baratay oo filinkiisa fahantay, intii baloodhada ay isku laayeen iyo intii ay iswada qabsadeen. Realistic waa fact, maaha riwaayad matalaad iyo entertainment. Taa waa fahanteen. Marka Wajaale intii u deganayd baa fadhiyaysa. Waxaa lagu kabayaa barakacayaashii, qaxoontigii iyo reermiigii oo raashin iyo kaadh iyo isu soo bax iyo bas iyo konton konton laana, sidii riwaayadii Burcamaanta loogu bedelay. Marka c codka majority-ga beelweynta Habar Awal Muuse Biixi c madaxweyne ma ku noqonaya? Waa maya. Ciro codka Garxaji 370-ka, beeshii dalka ugu ballaanayd, madaxweyne ma ku noqonaya? Waa maya. Hadda soo maydaan fahmin? Nin madaxweyne beeshiisa ku noqonaya ma jirto Somaliland. Marka waa laysu soo baxayaa, carruurtii baa lasoo kicinayaa, aakhirkana codka majoritygiisa isagay siinayaan. Dhalinyaradu iyo intaba loo fadhidaa oo qabyaaladiibuu xoqaya oo reernimadiibuu xoqayaa oo xajiin buu abuuraya. Waana waaqac Somaliland ka jira. Marka taa isagaa qaadanaya majority-ga, laakiin madaxweyne ma ku helaya? Maya. Waayo bar baaba ka go'ay xaafadiisii. Qodobka wayna fahantaan oo baasha siyaasadda gitaarada laga qaraaco aa garataa. Bar ma laga qaadanaya? Ha, minus baa ka go'aya. Maamul xumadiisi bay uga go'aysaa. Beesha Habar Awal 21 sano dalka soo xukumaysay, xurmada Sultaan Xasan oo hogaaminaya, Ayaanle, Dhegaweyne, Ciise Muusihii, intaasoo siyaasiyo beelweynta Habar Awal oo xaggan hogaaminaysa, inaa Siciid, tijaartii, ganacsatadii, yaryarkii, waaweynkii. Waxa weeye halkaa culays badan baa saaran. Marka cod baa kasoo go'aya. Dadku dagaalka kula jiro, qabyaaladan u xooqayo, rasaasta usoo daynayo oo qalalaasa u abuurayaana, gitaarka ka qaraacayaana waa kaa. Laakiin maxaan anigu diidanay? Hal qodob baan diidan oo kaana gadaal baan idinka tafsiiraya. Kii aan galabta ka hadlayay muxuu yahay? Waan ka carqaladaynaya doorashada oo socota. Kursiga muxuu ahaaye, ma Garxajis baan kursi ku wareejiyaa oo xisbigii Garxajisaynayo oo xanuun iyo cuqdad iyo qalalaase iyo fawdo uu soo diyaar garoobayo. Waa qodobka. Qodobkaan leeyahay ahlan wasahlan, wanaagsan 21-ka November ee diyaarka. Maaha qodobkan kale ee beelaha. Waaniga de galabtana idinku lahaa, waar inagu dagaal qabiila kuma jirno. Taa isagaa xoqanaya oo beeshiisu ka yaacday oo isla beesha ku ururso, hayaay tulaye isweer walaayo, cabaad, qaylo, fawdo iyo qalalaas. Waa fahamtay baan malaynaya. Marka taasi inaga maaha. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, horta afarta doqon ee khayriyada fadhiista ee Garxajisa hadalladu ka dhacdhacaya, waxaan leeyahay chance ha siinina ina Biixi nidaam qabali ku salaysan, specially haddii sawirkii xisbiga matalaysaan oo safka hora. Hargeysa la kala guraa waa ceeb, dadka la kala xoqaa waa ceeb, kalsooni darradu waa ceeb, self esteemku waa ceeb. Meelaha inaa wax farfadhiisataan, ereyadiina aad ku hadlaysaan xikmadeeya oo jaaniskiisa ha u qaraacina. Jaaniska anigu aan qaraacanaya waa 21-ka November oo tiina way ka baxdayba. Suurlay oo dhan iyada hawada waa uga baxdayo, waa taa laysu soo daynayo. Muuse wixii soo raaca iyo wixii anigay raaca, iyada magaalada siiriga looga abuuranayo. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Marka isbahaysigu ha xakameeyo doqomada mikrofoonada meelaha la wareegaya. Haddaad maqlaysaa kolba meel ka khalkhalsan, dadweynihiina haddaa waxu sheegaysaan u taga siday u tagaan iyagu, oo dee kula hadlo, olosha kula hadlo, oo safarada galo, miiga la hadlo, magaalada la hadlo, degmooyinka tago, goobaha tago, banaanada taga oo dadkiina la hadla, goobahay kula soo hadlaan oo kale, waxa doontaan u sheego. Taasi waa taa. Laakiin nidaamka khayriyooyinka ka fiirsada, waxaa afkiina ku dhuraysaan oo gitaarkiisa ha u qaraacina. Nidaamka gitaarkiisa ku salaysan isagu doonaya ha u qaraacina. Uu guuldar haystay, gaga cidlaabuu fadhiyaa, wuu dhacayaa, wuu tegayaa. Nin 7 sano fadhiyo soo noqda taariikhda laguma arag. Wuu tegayaa ina Biixi, wuuna baxayaa. Codkii Jamhuuriyadda Somaliland baana lagu saaraya. Har Jeclana way ka codaynaysaa. Annaga realityga idiin oge liqa. Beesha Habar Jeclo waxay diyaar u tahay Muuse Biixi inuu tago. Tay quraatay ka midaysantay waa taa. Qodobada kaloo dhan farqad baa ku hoos jirta, sa iyo ta iyo xa iyo xarafyo hooseeya.
Laakiin Habar Jeclo iyo Muuse Biixi way ballansan yihiin. Ninkii Habar Jeclo af ka gaadhaana falaysa mina, innaga inagama mid ahaa. Gob weeye, qoraalkoodii bay soo saareen. Salaadiintooda waxa loo maagaya waa inaga, waxa loo caayaya waa inaga. Wuxuu xukumi karo iyo wuxuu ka hadlayo iyo dadka uu leeyahay mag bay qaadeen iyo xukun bay rideen, waa madax dhaqameedka, waa Boqor Cusmaan oo Buurmadow, waa ina Maxamuud Guuleed, waa nidaam godob inoo galay, isagana godoba waxa weeye uu ka galay iyagana. Markaa ninkii yidhi fartiina ayadeen ayay isagana afkiisa eedsiiyeen, uuna barooranaya. Baraka iyo ciyaala iskuul Habar Jeclo kuu noqon mayso. Reer Cawl baa ku jiray BDB ga, reer Cawl baa ku jiray oo laga soo guro basas ku jira oo ay ku ag fadhiyeen 50 50 laana kadinka baska in la isku siinayo. Ciyaala iskuulkii macalimiintii baa lasoo ururiyey, shaqaalihii baa lasoo ururiyey, diyaarad baad soo karaysatay. Habar Jeclo waa Muuse Biixi, Habar Jeclo waa afkii ay tidhi City Palace-ay shalay tola ahayd. Haddaad fahantay, City Palace-ay ahayd 2017-kiina kheyryada Habar Jeclo way camirtay Ciro. Waxaanu soo gurnay magaalada, haddana 97% xisbiga Kulmiya ay u codaysay. Annaga Habar Jeclona weydiyo, saaxadda siyaasadeedna weydiiyo. Habar Jeclo waa ku daysay, adna waa daysay oo adiga Hargeysa Club ka dul barooranaya eela makanuu nin doonaya. Waa hudheel xukuumiya, waa hooyada. Laba baloor baad adduunyada ku lahayd oo Gol Janno ku yaala, labada qol ee Biixi ka tegay iyo jiingadii Jabuuti ku taallay daawashada u tagtay. Haddaad maqlaysaa, Cadar aabaheed ayaa adigoo gaajoonaya in lacaga Biixi jeebka u geliyey 30kii, markaasaad jiinga Jabuutiga qabatay. Waqtiga ahaydna waad garanaysaa. Markii aabbaha soo noqday, labada qol in Cabdidameerow ee Gol Janno ku yaalla ayaad adduunyo lahayd. Maalka aad haysay qaranku leeyahay xaggeed ka keentay? Markaad nin Muuse Abakora oo bilweynta Habar Jeclaa uga barooranayso hudheelkan wuu maal gashaday, isagaana fadhiisanaya. Dumi waxaa tira Habar Jeclaa ka carqaladaynaya dalka, dumi, taasaan raalli ku ahay. Laakiin uu helaya hudheelka, una maal gashanaya, isagaana qaadanaya. Dhimo diid ama dilaac baadii ka barooranaya. Waad fahantaan u malaynaya. Soolkaasina qodob maaha, diid ama dilaac ama u dhaaro. Waa hudheel xukuumiya, dalkuba wada xukuumi buu haya, meel fadhiya. Yaa ku siiye linka bilayska? Yaa ku siiye dhulkaad haysato? Yaa hanti ku siiyey? Aabahaa laba qol oo Gol Jannaa buu ka tegay. Waxa weeye gaajaad kusoo kortay, fakri baad kusoo kortay, waana sababtaad qalbiga uga gaajoonayso. Yaa ku siiyey? Markaa ninkani wuu maal gashaday, xoolihiisuu ku maal gashaday, waa suldaan ganacsadaa, suldaanka Muuse Abokor. Marka taasina taa weeye. Qarsoodina maaha ninkii ma hanti maal gashaday dowladda ka qaatay, digteera madaxtooye lagu maalgeliyey inuu hantidiisa leeyay. Aduu maadaa isa siiyo digteera madaxtooyaadku isku siisay, mise waa dhaxalkii Muuse Biixi? Hare cunta qoonsana meeshuu ka hudheelku ka dulbaroonaya markuu kasoo baxay. Taasina waa taa. Waa fahantay mal malaynaya. Habar Jeclana way mahadsantahay inay codkiina siisay, mahad baan uga haynaa. Isbahaysuguna waa sidaa nagu tidhaahdeen, waa labada xisbiba way soo baxayaan, Kaah iyo Wadani labaduba way soo baxayaan, labaduba laba xisbi oo imanaya weeye. Marka baroorta ha la iska daayo, khayryada laga baroonaya ha la iska daayo. Nimaan kursiga korin dowladaha down down la yidhahda iyo ha dhacdee mucaaradadan degdega ee lagu riyoonayo mariyaanu kursigii ku fuulay. Waa maxay downtu? Waa maxay baroortu? Waa maxay catowgu? Waa maxay calaacalku? Waa maxay hebel baa sidana? Waa maxay xanfareeshan sidaan diyaaradu raacay? Wadad Habar Jeclo la yidhahdo waan u warramaya. Isabiyo dhalaan baa Habar Jeclo. Inanka yare halkaa fadhiya ee doonayso ood leedahay waa Habar Jeclo, ma Suldaan Boqor Cismaan oo Buur Madow ayuu ka xigmad iyo garaad leeyahay? Miyaanu suldaan lahayn saaxadda siyaasadeed ee Somaliland og? Ma 400 ee hoolka Ceel Afweyn ku xarooday ee cuqaal iyo ninkarbeed iyo saadadii Bahabar Xabuusho ee hoolka wada fadhiday ee suldaan iyo sheekh iyo shariif leh ayaad caqli u tahay carruurta Habar Jeclo oo kuwaasaan caqli u haynin? Adaa u garaada. Gaaladu waxay tirahdaa, "Don't insult my intelligence." Caqliyadayda ha caayin. Maadaa u suldaana Habar Jeclo? War maadaa galbeedka bariga Burco u suldaana oo Ceel Afweyn u suldaana oo Gar Adag u suldaana oo SSB u suldaana oo Habar Xabuusho u suldaana oo beelaha Habar Jeclo u suldaana? Markaad leedahay halkana laydinka soo qadiisiiye, halkan laydinkama cashaysiin, caashaa beri sidaa idinku tiri, cibaadaa idinku tiri, anaa idin caqliya, odayaashiinuna waa dayuusyo.
Iyo koofiyad baclayaal. Bal waxaa dadweynaha la hor fadhiisanaysa eeg. Bal caawa annagana noo sheekee, Gadabuursina u sheekee, madax dhaqameedka la wareeg, caaqilkii Habar Jeclow, kii Garxajisow, kii Gadabuursiyo iyo kii Arabow, adaa reeraha oo caaqile. Wuxuu diyaarad baan kaxaystay oo Habar Jeclooy, saasaa la yidhi oo saasaa la yidhi oo saasaa la yidhi, odayaashii beri waxaa sameeyeyna saasaan samaynaya. Imikadanaad Burco ka caytamaysaa, wadaflagaado iyo cay lasoo fadhidaa, abaalkeed iyo jaaniskeedina waad helaysaa. Ama ciyaalay iskuul wax tira kaalee soo xaraabaysta oo mususaacahna qaata, ama barakacayaal soo gur, ama intii Ciise Muuse Berbere fadhidayna been ugu sheekay, waxaa tiraa qabiil iyo tallaaya ka soo kaca, ama abdaal basas ka gura ilaa iyo Sheekh oo taargetkeennu waa Burco, diyaaradna aynu u kiraysanno. Waa inaynu miidiyaha gelinaa Habar Jecle iyo Garxajisbaa waxa weeye ooda kala rogtay oo waa la qaawiyey salaadiintii belweynta Habar Jeclo. Waa bundad. Waxay madaxa u saaran tahay beesha. Walaal baanu nahay, ehel baanu nahay, qaraa baanu nahay, meeshay fadhiyaan go-aan. Hadday xataa ciyaalku sacab kuu tumaan, 17kii waa lay tumaan, adaa lagu siiyey. Yaa ku yidhi aniga lama camirin meelaha qaarkood? Waad fahantay? Go-aankii guddidunba aakhirkii shaqaysay City Plaza waana gaadhay. Hadday daysu yihiin, hadday dambiilayaal yihiin, hadday waxa weeye bilaa karaame yihiin iyo hadday bilaa sharaf yihiin, iyo hadday adigu caqliga kaagu ka sarreeyo oo aad adigu carruurtoodii u warramayso, waa kuwii shalay City Plaza fadhiyey ee boqolkiiba anoo 5 milyan halkaa ku shubay, 79% codka ku shubay xisbiga Kulmiye. Ama sacab ha lagu qaraaco, ama ha lagaa soo casheeyo, ama hudhalada xinif iyo inakahina laysu weydaarto, go-aanka salaadiinta beelweynta Habar Jeclaa dalka ka shaqaynaya iyaga cagaha qabso, carruurtooda ha weydaaranin, ha soo cay. Anaa idin caqliya ha odhanin. Nin karmeedkii iyo ganacsatadii iyo tijaartii iyo madax dhaqameedkii beelweynta Habar Jeclo, odayaashiinuna waa dayuusiye, carruur una anaa idiin aabbaa. Ma orfanaa marka ciyaalka Habar Jeclo iyo shacbiga Habar Jeclo? Ma orfanaa iyo kuwaad beriiska ka dul karisatee, adiga gabadhaadu beriiska qaraxa qandaraasyada kaga qaadateen iyo carruuraha la uruuriyo? Ma kuwa roodi iyo gabadhaadii haysay baad moodaysaa markaad intaad Burco u tagtaad odhanayso Habar Jeclaan soo sheekaynaya, adoon Boqor Cismaan wadan, oo nina Guuleed hareertaada taagnayn, oon Dahabshil dhinacaaga taagnayn, oon ilma Indho Deere dhinacaaga taagnayn, oo dadkaa duqaysay? Dahabshilna abaalkaagu ku mariyey, wuuna u sheegay beeshii, marna aynu islayno, marna aynu isduqayno. 7dii sane ugu dambeeyena geerida nebiga ma ogeyn. Markaa Musabix wuxuu leeyahay tan ay jannaayo waa reer miiga meesha fadhiye, tan maa ii daysaan madaxweyne? Waanu kuu daynay, akhrana waanu kaa daynay, waa laguu daayay. Innagaynu safgaranaynaa. 7 sanana dagaalkaad igu haysay on dagaalkaaga la qabsaday, mar labaad adaa soo baxaya. Dee annagu waan kula qabsanay, marna aynu islayno, marna aynu dagaalanay. Adaan kula qabsado on dagaalkaaga la qabsaday iyo abiiskaaga iyo cadhadaada iyo ciilkaaga iyo cuqdadaada iyo qabyaaladaad qabto adaan kula qabsaday. Marnaad iska kayduqaysid, marnaad daysid cergaawaabi inaan meesha waxba kuu olin, caqliyadaadu way garanaysaa. Idarja you're out, tegaysaa, waad baxaysaa. Iskuullo la soo daayaa, ciyaala iskuul la soo daayaa iyo barakaca la ka haystaa. Xisbiga Wadanina waxa lagaga dheereeya waa barakaca. 3 wiigna barnaamijka waan kala hadlayay danyarta iyo barakaca. Hadday meelaha targetka la saarayaana waa Burco oo barakacayaashii gobolka laga kabo, waa gobolka Awdal barakacayaashiisa iyo reer miiga iyo xaafadaha danyarta. Qof ladani maskaxda xor buu ka yahay, iyaguna waxay ku meeraysanayaan meelihii ladnaa. 97%na xafladay ku jiraan iyo hoolan.
Haddaa maqlaysaa, 97% xafladay ku jiraan. Xooghayaha Khadar isagu waxaaba ku mashquulsanyay afarta ciyaal ag fadhiya. Siyaasiga mustaqbalkaana kanaan riixaya, kaasaan tegaya, ka kalaan joogaya. Kuwii goboladu nin waliba ardaagiisiibuu riixaya. Intii Boorame halkay barakaca ka tegi lahayd, kii ardaagiisii iska eegaya oo saaxadii siyaasadeed ee wasiirnimo iyo hudheella iyo waxbaa la iswadaeryanaya. Intii Habara Wali halkay barakacayaasha ka ilaashan lahayd, iyaguna waxay isku dhex eryanayaan saami qaybsigii 4.5-ka xukuumadda cusub. Intii Burco joogtay waxay isku eryanaysaa 4.5-kii. Haddaa maqlaysaa, Xirsi loolan mustaqbaleed buu ku jiraayoo fog oo tan madaxtooyadoo marmar buu ilaabaya, isaguna signalo kale, dhanka kalena xisbigii buu kasoo diyaarinaya. Soo damaydaan fahmin. Marka ground job baa loo baahan yahay. Ground jobkana waxa weeye waa in dib looga wada hadlaa oo loo fadhiya, waana takalifaysa in Dhukur laftiisu khayryada wuxuu doonan ka idhaa halkan saana wax ku taakiisa. Maxaad kaga nuxnuxsanaysaa hawlaha qaarkood? Iska daaya doqonnimada, sheekada iska daaya, barakacyaasha u taga, ground jobka u taga, meelaha u nugul yahay xisbigu u taga. Saacadda u dambaysana in yaroo lacag oo cashuurta dadweynaha la qaadaya barakacayaasha gobolka Borama. Waxay yidhahdeen beelaha darafyada 19,200 oo cod baanu kaaga haynaa, 100-na in la gaadhsiiyo waa loo baahan yahay. Haddaad fahanteen, halkee laga gaadhsiinaya? 2 milyan oo lacaga keen bay yidhahdeen oo daraskii iyo daraasadii ay soo sameeyeen. Taa macnaheeduna ay tahay in la iibsado danyarta iyo xaafadaha ay fadhiyaan. Marka nin walow deegaanka xisbiga ka tirsan, danyartaadii dib ugu noqo iyo eriyada ay barakacayaashu degaan iyo dadka danyarta, especially magaalooyinka. Haddaad fahanteen, magaalada Burco iyada targetkii waxaa saaray ninka la yidhaha Xilifo. Raashin, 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 raashin. Oromadu ka qaadaa markuu kaadhka u jadiidinayo dhowr iyo toban dollar. Marka lacagtaas wuu ururiyey, waatuu ka lacagaysto. Marka kaadhkan UNHCR ta ayuu odhanaya wuu dhaco, bilo ku qoraya. Deetana kaarhka.